Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii habeennimo. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo booqday goobihii qaraxyada ay ka dhaceen ee magaalada Beledweyne, ciidamada macawiisleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe oo deegaano hor leh kala wareegay kooxda Al-Shabaab, golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland oo ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2023-ka ee maamulkaas, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo faahfaahin ka bixiyey sanadkii 2023-ka, dad ku dhintay israsaaseyn ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyo madaxweynaha dalka uu xariga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta madaxtooyada Galmudug, iyo ugu dambeyn maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo soo bandhigay ciidamo loo diyaariyey in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaaynu qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaawno warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqasho indhindhan ku tagay goobihii dhowaan ee qaraxyada ka dhaceen ee xerada Lamagalaay, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey madaxweyne Cali Guudlaawe. Madaxweynaha oo halkaas khudbad dheer ka jeediyay ayaa waxa uu ciidamada kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Anigana warbixinteena ima saagana halka xalay leedahay Shabaab in la waayo waayo, haddii kale marar kaloo badan sidaan arkeen hadda kahor hore aan u aragnay Shabaab in la waayo waaye. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo weliba Hiiraan waa meeshii laga bilaabayba Shabaab in la waayo. Marka Ilaahay idankiis xalkeenna Soomaaliya wuxuu ku jiraa oon ammaan dareemi karnaa marka Shabaab la waayo. Inta Shabaab joogo ammaan ma dareemi karno, ammaanna maahin, dalkuna ammaan maaha, dadkuna sidaanay ay ugu dhimanayaan, tarab tarab ugu dhimanayaano, hal hal qof iyo maahane boqolaal ugu dhimanayaan. Dad qaali ah aa meeshaa ku dhintay, qof qarax lala beegsada iyo koox meel ku shidaysa qarax lala beegsaday iyo maamulka dhan qarax lala beegsaday intii ka dhexlabo. Nimankaasi niman cadow ah oo waxba reebayn oon dadka nolol u oggoleen, sharaf iyo karaamo iyo cizi aan oggoleen waayo. Amnigeenna iyo nabaddeenna iyo degganaanshiyaheenna iyo horumar nololeed inaan gaarnaahi Shabaab in la waayo ku xidhan tahay. Reer Hiiraanne oo dowlad goboleedka Hirshabeellena oo Hiiraan ay ka bilowdayna waa kaa sii socda ilaa xeebta. Hadda maanta halgankii sii maraya waana soconaa inta ka dhiman Soomaaliya o dhan wuu dhammaana haddii alla yidhaah. Meeshaasaana hadafka noo ah si aan foolxumadan iyo dhibaatadan iyo murugadan aanan maalin kasta u taagnaanin iyo tacsida, waa inaan Shabaab weynaa haddii alla yidhaah. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna boogtooda Allah u boogadhayo, in kalena Ilaahay nama waxay ilya dhig Allah laga dhiga annaga.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda macawiisleyda oo u badan dadka deegaanka ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faysal Cabdi Faarax ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka gobolkaasi ee loo yaqaano Macawisleyda ay maantay la wareegeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay in muddo ah ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in ciidamada xoreynta deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Macawisleydu ay ka duulaan tageen deegaanka Xalfooley, islamarkaasna ay la wareegeen deegaanka Ceelbaraf ee dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oona dagaal xoogan uu halkaasi ku dhex maray xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Macawisleyda ay weerar ka qaaday. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkan uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Horjoogayaasha ciidamada deegaanka ah ee maleeshiyada Macawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in weerarka ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ay ku dileen ilaa iyo laba ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay kusoo furteen hub ay wateen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ka fulinayaan deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa iyo inta ay ka saarayaan guud ahaanba gobolkaasi Shabeellaha Dhexe deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ah.
Ay deegaanka Mirtaqo oo u dhow deegaanka Ceelbaraf ay markaasi kusoo bandhigeen ciidamo deegaanka oo hubeysan, kuwaas oo la sheegay inay u diyaarsan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay dhibaato badan ku hayeen dadka shacabka ah. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe howlgallo iyo abaabul ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona horey u sheegay in ay gacanta ku dhigeen deegaano ay sanado ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Masjidka Cali Gaduud iyo kuwo kale oo in muddo ah gacanta ugu jira Al-Shabaab, iyadoona hadda ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay sheegeen in ay doonayaan inay Al-Shabaab kala wareegaan degmada Aadan Yabaal ee dhacda gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, islamarkaana in muddo ah ay maamulayeen gacantana ugu jirta.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyadda 2023-ka. Intaas kadib wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka iyo miisaaniyadda ee maanta ay ansixiyeen.
Waxaa sharaf weynii ah inaan golaha wakiilada hor keeno odoroska sanad miisaaniyadeedka 2023-ka. Mudana guddoomiye, sida ku cad qodobka 135aad ee dastuurka dowladda Puntland, miisaaniyaddu waa xeer qeexaya dhammaan dakhliga dowladdu filayso inay hesho sanad miisaaniyadeedka iyo dhammaan kharashaadka ay damacsan tahay inay gasho si ay u gudato himilooyinkeeda. Miisaaniyadda 2023-ka waxaa lagu diyaariyey qaabka caalamiga ah ee GFS 2014-ka, wuxuuna naga caawinayaa in lala saanqaado qaabka caalamiga ee loo diyaariyo miisaaniyadaha. Miisaaniyad sanadeedka 2023-ka ee dowladda Puntland waxay ka kooban tahay dakhli ku qoondaysan khasnadda dowladda iyo dakhli ka baxsan khasnadda dowladda. Miisaaniyadda sanadkan waxay noqonaysaa wadar guud 376,699,825, taas oo ka badan miisaaniyaddii sanadkii 2022-ka koror dhan 6%. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, korarka ku xusan miisaaniyadda sanadkan 2023-ka waxaan haddii lahaydma xoogga saaraynaa arrimaha soo socda oo ku siyaadi doona haddii lahaydma dhinaca gudashada waajibaadka kharashaadka: taakulaynta arrimaha bulshada, gaar ahaan agoomaha oo aan horay ugu jirin, dadka dhibirka qaba iyo dadka la nool autismka ama xanuunnada ilmuhu ay ku dhashaan. Labo, kororka mushaarka shaqaalaha cusub ee dowladdu qaadatay sanadka 2022-ka. Saddex, howlgallada amniga oo muhiimad weyn u leh dowladnimada. Afar, dib u heshiisiinta bulshada, iyadoo laga ambaqaaday iyadoo lagama maarmaan ay noqotay in lagu daro miisaaniyadda maadaama culaysyo miisaaniyadeed ay abuurtay. Shan, arrimaha horumarinta dimuqraadiyadda dowladda Puntland. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, ku talagalka dakhliga gudaha sanadkan waxa uu noqonayaa 97,212,528, oo bishii ku qoondaysan 8,101,044 dollar. Dakhligan oo ka soo xaroonaya 13 madax oo ka kala imaanaya dhammaan gobollada Puntland. Miisaaniyadda 2023-ka waxaa ku jira kab miisaaniyadeed oo wadar ahaan dhan 22,275,432, oo bishii ku qoondaysan 1,856,286, oo laga filayo in laga helo beesha caalamka oo soo maraysa dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo loo qorsheeyey in lagu daboolo farqiga u dhexeeya dakhliga iyo kharashka gudaha. Wadarta guud ee dakhliga gudaha iyo dakhliga kabka wuxuu noqonayaa dakhli dhan 9,957,330 bishii. Ku talagalka kharashka gudaha ee sanadkan waxa u qoondaysan 119,487,960, oo bishii ku qoondaysan 9,957,330. Kharashkan ayay dowladdu ku maarayn doontaa toddoba madax, kuwaas oo wadaagayaal ka ah ay ka yihiin hay-adaha maamulka, amniga, cadaaladda, dhaqaalaha iyo adeegga bulshada.
Dakhliyada kale ee laga maamulaya khasnadda dowladda oo kale ah mashruuca JPLG-ga iyo mashruuca Baanka Adduunka oo wadar ahaan dhan $26,239,246 sanadkii.
Dad ku dhintay israsaaseyn ka dhacday magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Wariyeena Faysal Cabdi Faarax ayaa mar kale warkaas inoo faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa howlgallo qorshaysan saacadihii lasoo dhaafay ku qaaday kooxo la sheegay inay ka ganacsanayeen maandooriyaha, kuwaas oo ay booliisku sheegeen in ay faraha kula jireen dembiyo culus oo la xiriira ka ganacsiga daroogada oo qeyb weyn ka ah falalka burcadnimo iyo amni darro oo muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo badanayay magaalooyinka oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka jiray magaalooyin badan oo ka tirsan Puntland, gaar ahaana magaala madaxda Garowe ee maamulkaasi Puntland. War ka soo baxay booliiska Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgallada lagu soo qabtay ilaa iyo saddex ka mid ah kooxihii burcadda ahaa ee isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo laba ka mid ah dhaawacyo ay soo gaareen intii lagu guda jiray shaqabashadooda, iyadoo oona hal kale oo ka mid ahaa la sheegay in ciidamadu ay nolosha kusoo qabteen iyaga iyo hubkii ay wateen. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in lasoo qabtay gaari ay wateen oo ay ka buuxeen qamri, kuwaas oo dhammaantood ay ahaayeen dabley hubaysan oo geystay falan amni darro. Sidoo kale howlgalku intii uu socday waxa ay dhaawacyo soo gaareen laba ka mid ahaa dadkii shacabka ahaa ee wadada marayay iyo sidoo kale laba qofood oo kale oo mid ka mid ah uu askari ka tirsanaa ciidamada booliiska Puntland ahaa, waxaana haatan lagu dabiibayaa qaar ka mid a dadkaasi dhaawacyadu ay soo gaareen goobaha caafimaad ee ku yaala deegaanada Puntland. Saraakiisha ciidamada booliiska Puntland ayaa waxa ay ballan qaadeen in dhib kasta oo ka yimaada xoojinta iyo isku socoshada howlgallada lagu beegsanayo cid kasta oo ku lug leh amni darrada iyo ka ganacsiga daroogada halista ah uu howlgalkani si la xiriiro, islamarkaana si xiriira habeen iyo maalinba uu u socon doono, gaar ahaana uu kaga socon doono magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ilaa iyo inta laga soo gaarayo natiijo wanaagsan, ayaa lagu yidhi, iyadoona saraakiisha ciidamada booliiska Puntland ay tilmaameen in howlgalladan ay yihiin kuwa bartilmaameed u ah kooxaha falalka amni darre ka geysta deegaanada Puntland, kuwaas oo isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya kana ganacsada. Dhowr jeer oo hore ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay kooxo falal amni darre ka geystay deegaanada Puntland iyo kuwo ka ganacsanayay, waxaana la geeyey maxkamadaha kala duwan ee deegaanada Puntland, kuwaas oo ku riday xukunno kala duwan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si wadajira waxa ay xarig ugu jireen xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Wariyaheena Abshir Baari ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarigga ka jaray dhismaha xarunta cusub ee madaxtooyada Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku bogaadiyey madaxda dowlad goboleedka Galmudug dadaalka xoogan oo ay geliyeen hirgelinta mashruucan oo ka tarjumaysa go'aanka wanaagsan ay qaateen madaxda iyo shacabka Galmudug. Munaasabadda xarag jarta xarunta cusub ee Galmudug waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano heer federaal ah, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, mas'uuliyiinta gobolka Galgaduud iyo kan caasimadda Galmudug. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhagax dhigay xaruntan, waxaana maanta si rasmi ah loo daafuray iyadoo ay ku shaqeyn doonto madaxtooyada cusub ee Galmudug.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay soo bandhigeen ciidamo loo diyaariyay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galmudugba dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay halkaas ka socdaan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan oo weheliyaan wasiir dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee gobolka Maxaas iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee gobolka Maxamed Sheekh Xando iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Bere iyo duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise iyo Korneel Maxamuud Maxamed Nuur Masdile ayaa gaaray deegaanka Gaaleef ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona kulan la qaatay saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo is abaabulay. Mas-uuliyiintan ayaa dadka deegaanka oo halkaas ay kula kulmeen waxa ay ku dhiirigeliyeen inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan Al-Shabaab iyo sidoo kale siday deegaanadooda ay u xureysan lahaayeen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meere Makaraan oo la hadlay warbaahinta iyo dadka deegaanka ayaa goob fagaaraha waxa uu ka sheegay in maamulka uu garab taagan yahay ciidamada deegaanka ee u taagan in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, wuxuuna ka codsaday in dagaalka Loo wada guntado, islamarkaana hal dhinac looga soo wada jeesto. Axmed Meere Makaraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxa uu dhalinyarada kula dardaarmay in naftooda iyo dhiigooda u huraan dalkooda, islamarkaana ay iska dul xureeyaan kooxda Al-Shabaab. Uu sheegay in dhibaato badan ay ku hayaan dadka deegaanka, sida gudoomiyaha uu sheegay. Qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galmudug ayaa xilligan waxaa ka socda dagaal lagula jiro Al-Shabaab, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay safara ku kula bixiyey qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana dowladda federaalka ee dhankeeda ay ballan qaaday in ay dhaqaale ay ku bixinayso, islamarkaana ay garab taagan tahay dadka deegaanka ee macawiisleeda oo is abaabulay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkanii habeennimo aad kala socoteen telefishinka Rais. Warkana Cabdirashiid Sandheer anoo aad ila socodsiinay. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.